Arko labadaba waan gubi lahaa.
Ina Kaahina.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Balaayaa aragtay.
Haye.
Xirsi Xaaji Calina.
Ilaahay waxaa baan oga baryayaa inuu jannada geeyo, nebiguna harsiye kaa.
Oo haye.
Waad salaamantaa.
Xirsi Cali Xaaji waa nasabe.
Haye.
Waa nin muwaadinimada iyo dadnimada garanaya, kuu soo joogsanayo, waxaad weydiin karta oo tala iyo tusaaleba ula tegi karto, waxaa ka daa oran kartee.
Waayahay, ninkan maanta ma dhegaysatay? Ninkii la odhan jirayna Jabuuti waa soo hadlay, fariinna soo diray, ma dhegaystay hadalkiisa?
Maa dhegaysatay ina Jabuutaawe waa nin iska mirqaame, muxuu yidhi?
Dee qoladii Habar Jeclu may kala qaatay.
Haye.
Wuxuu leeyahay haddaad doonaysaan Buqdharkayn, waa nii magaranaysaa lacagteeda aniga iga soo doonta, laakiin magaranaysaa meeshii la odhan jiray Laascaanood wixii ka dhacay, walaa Musabixu ma haysano, walaa cid kale ma haysano, waxaan u haysanaa waa Habar Jecle, ha soo bixisa Habar Jecle lacagtaas.
Haye.
Ciddiina leenaysana waanu garanaa, ciidamadii nagu gacan kullaana waanu garanaynaa, waa nimankii magaranaysaayey buurta sayidka fadhiyey, nimankii magaranaysaa maraaga fadhiyey, kuwii Gooja Cadda fadhiyey, labaduba waxa weeyaan laba ciidan oon ka nabad galnay. Marka arrimahaasi maxay ka dhigan yihiin baa is leedahay maanta?
Haye. Liyo qolada Habar Jeclaa mayga way qaadataa kowdii.
Haye.
Qolada Dhubaantana mayga way qaadataa.
Waan gartay.
Habar Jecla iyo Dhulbaante ninka ilaa waa dhex gelayaana waa waalayba, isaga laftiisa waalanaya.
Waan gartay.
Marka Soomaalida waa naqaanaayo, imanka nimankan annagu Ogaadeen baan isnaqaanaaye, xagga galbeedkana waxaan isnaqaanaa niman Jidwaaq la yidhaahdo, Abiskuul iyo Yabarre iyo Bartire.
Haye.
Waxaan soo gaadhay Jigjiga oo dhowr iyo 20 guriya, oo dhowr iyo labaatankaa guri niman Garxajis u badan, Isaaq ha hadaan, laakiin Garxajis ahoo aanu qaadka ka rarno. Baalka qaadka la yidhaahdana haddii la isku cadaabayo, ummadda lagu cadaabayo, Ciidagalaa dadka baray.
Haye.
Ninkii horreeyey qaad soo raraa ee Ciidagale Abakar Muuse hayo waxaa la ohan jiray Dhamac.
Haye.
Dabeetana taariikh buu ka tegayo, berigii hore miisaanna muu jirin, xisaab kalena may jirine, gacan ninkaasi nin dheer buu haayo, nin intuu dheer yahay dheer buu ahaa. Dabeetana xaga gacantu sidaa u taagi jirayo, markuu saa gacanta u fidiyo ayuu odhan jiray qaadka ku miisaama, moogta.
Waan gartay.
Deedna mahmaah buu ka tegayo, Oromada waxay tiri laba aragtee dhacantee bay tiri, aragtee khasaarteeba. Waa Oromo.
War waxaad
Hadalkaasna waxay geliyey dadka waanu naqaanaaye, Habar Jeclo iyo Dhulbaanta soomaad arag. Horta laba dumar oo labada qabaad moodaan iyo labada reer markay wada hadlayaan, waa labaduna waa gun.
Allah hayaay, haye.
Mid iskuma reebaan.
Haye.
Oo runtiisa wallahi mar isma reebaan.
Wallaahi dii Ilaahay cadaaba, wallaahi dii Ilaahay cadaaba. Waan eegay dee dhalinyarada ku jirta in TikTok aan arkay. Anigu weligay iyo Allahi meeg Habar Jeclaa iyo Dhulbaante ma dhegeysto.
Haye.
Iminka anigu haddaan nin ogaadeyna mayg la qaadanaya maasa. Dee horta gabay baan qaadanayaa, gabay baan kula qaataa.
Waxbaad xeerinaysaa.
Haa, dee gabay baan kula qaadanaya, laakiin inan Ogaadeyna ma taabanayo.
Waad ka leexanaysaa, waad guursanaysaa.
Salaadiin Ogaadeenana ma taabanayo.
Waa bermageydo.
Waar iyagu wax alla waxa isku dhaafaan ma jiro. Markaan iyo labadaa reer waanan arkay inay geelashooda wada daaqaan, mana dhex karo, mana kala aqaano. Dabeedna anigu waan sidaas maanu dhaafaan, laakiin waa laba reer oo aad u xintama, aad inaadan.
Haye. Waxaad leedahay lafaha ay jabiyaan baad leedahay.
Fine. I just thought I could just talk something.
Waa run. Wallahi waa runtiisa lafaay.
Ha, kool baa soo galay, waaye waa yahay, intaasina waa
Fahantinio.
Waxaad leedahay lafaha ay jabiyaan baad leedahay.
Waryaa, waryaa, weligaa miyaad aragtay Ogaadeen miyaad aragtay?
Codkii baa ka adkaaday.
Maya, annaga hana wanjarin dee, labadaa reer ma taqaanaa?
Ha.
Labadaa reer ma maqashay? Iyagaa is yaqaana.
Iyaga sudaa.
Inaadan iyaga isku daa. Aniga labaduba sharaf bay iga mudan yihiin.
Waay.
Waa waracd, waa waracd.
Aniga labaduba sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin tala ahaan waxaan siinayaa uun waa dadka idinkaa isku dhowe, isku tudha oo macalmeegaga marka qaadanaysaan isku tudha ma maan oran lahaa, laakiin labada reerba sharaf bay iga mudan yihiin in Dhulbahanta iyo garaadadooda iyo Habar Jeclo iyo salaadiinteeduba aad iyo aad ku soco.
Waliyo laakiin waxay garan waayeen idinku haddaad isdilaysaan iskiin isu dila, laakiin yaan la isku kiin dirin inan iyo abtiga baa tiina.
Gobonimo.
Midda labaadna yay garan waayeen haddaad isdilaysaan dee saxaabad isku
Waar heedha, aad baan dhibaata idiin salaamaya. Eedda waa ku salaamaya.
Walaankeena dad waa wariyo waran.
Haa, Baabulana waa salaamayaa ninkaa badmacalay dhibaata waa salaamaya.
Awla,
Soo dhow Ilyaas Buuxay, soo dhow.
Haa, waar Baabulayo, halkaa guntoon ka daayo, waan afgaran waayo un dheh.
Halkaa ka qor.
Haa, laakiin waan afgaran waayo un kaga baxa. Waa la afgaranaya maaha, waxaa islaynaya.
Nimankaasi laba reeroo la afgaranaya maaha.
Haa, Ilaahay soo adeey. Waa baaba ii waran, ma fiicanta Suldaan, ma soo noqonaysaa?
War waan wanaagsanay, maxaad haysaa?
Alxamdulilahi, maad soo noqonayn. Aniga qudhaydu markaad Hargeysa tegi weyday baan yaabaybe ninkii baabo khayriyadii aan ka dhex waayey ninkii baabo.
Mayaas bulcaa.
Haa, ninkii baaba gabanaya marka arko marba gaari laanguruus la disiyo dhex taagan baan warkii Garxajis baa saa halkaa taagani. Ya maxaa khaldan? Hargeysa maad dhex
Waa miyaad wadata? War waad soo naxaysto barigii macalbaal dhaye, macalbaal dhaye, macalbalidhiig meel aanan soo marin, aanan guddoomiyayaasheedii la arag, macal Jigjiga, macal maxay meel Hargeysaan xitaa intaan galay iskala qayiray nimanaasaan anigu aayars ka soo baxay sidii Cismaan maa nolol waan soo socdaa iyo wax doona.
Baaba libaax baati, libaax baati Suldaan.
Baabow gaashaamo noo sheeg inaad tagtay dee magaaladii
Ninkii Cabdi Aadana waan kugu salaamay. Ninkii Cabdi Aadan ee Abdiwaaga haydana waan kugu salaamay Suldaan. Insha Allah soo noqo dalka.
Miyuu soo galay? Miyuu soo galay?
Meedi Cabdi Aadan halkii buu joogaa aad ku ogeyd. Dalkan insha Allah dalkan waa la badbaadinayaa. Dalkan markayn badbaadino baabo Burcaynu ku dhex qaylaynaa, Hargeysaynu ku dhex qaylaynaa, eereboorka Burco oo la furay ayaan ku dhex qaylaynaa insha Allah. Anigu dalkii horta waxaan u tegi lahaa iyo kuwa la midkaaba Muuse kama baqaynaba baabulaayo.
Dhega waa dalka.
Ciidan ka baqayna ma garanaysa annagu. Waxaan ka baqayaa intan airport-ka Hargeysa ciidagelu leeyihiin aan ka dego, aan gaadhi yar raaco, intan Burco ku socdo dhexda ku dhintaba, gaadhi ku dhacaba, togagaan ku dhintaba. Dee mise bartaa ku dhintay adeeg imise dhalinyaro aanu garanayno hebel iyo hebel iyo hebel ah oo gurbaa ka wada yimi ama reer Burco oo Hargeysa raba inay kubadka u ciyaaraan baa maalin kasta laleeyahay dee Ilaahay u naxariisto. Adeeg waa togaaba, waa intaa Burco iyo Hargeysa hadda udhaxaysa. Markaa nimo iyo anagu reer Burco haddaan nahay xaq dirir baanu ku doodaynaa, waxaanu ku doodaynaa anigu airportka Burcana noo furo, airportka Burco haddana noo furo, airportka Burco
Cabdiraxmaan Cirro nimaan ahayn inaanu idin dhisayn iyo Xirsi baa wallaahi oo bilaahi.
Dee kuwan soo wada xidhayba, kuwan dee arday wada xidhayba hadda furiistaba Kulmiyaa naga xidhay, Kulmiyaa inaan araguna dhaafaya insha Allah.
Wallaahi waa Magaalada Burco la yidhahdaa waxay u baahan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hadday dowladda gacanta ku qabtaan waxaa igu wallaahi baan ku madaarkaa Burco wuu furan yahay. Waana intuu ka dagaalamaya Muuse.
Baabulaayo, intaad jirtay waxaad maqli jirtay Habar Yoonis ama Garxajis reerka la yidhahdo Habar Jeclo oo col baad maqli jirto, laba waa laba reer cola soo ma? Iminka wakaa Xirsi baa soo baxay, labadii reeroodba waa walaalaba, meel kasta maalin kasta waa la wada qadaynayaa, dhagax baa meel la dhigaya.
Haddaa heshiisaan oo Ilyaas.
Biliyaro joogee dandhameeye.
Haye, Hargeysa laakiin
Maalin kasta meel maxaad Hargeyse?
Waxaan ku yidhi haddii aad labadiinu heshiisaan Hargeysa iyo Galbeed waa laga guurayaa, boorin bay noqonayaan. Arrintaa iyadaa deen yaa wada heshiininee haafishiiya ku soco.
May eedda waa la heshiiyey. Eedda nin yaroo gaaban oo Maradona kolaa oo Lionel Messi oo kalaa oo khayr qaba oo wadaada buu Ilaahay noo soo diray. Ninkiiba magaaladii saa u arkay, magaaladu afka laysku wada buurayo, kaabar jecel la kula xaqaaga hor Somaliland u doono, dhagax buu qaadanayaa si yaroogun soo shiidi jirnay. Kuwa Garxajisay iyakuna xaggaa degan de kulley Habar Yoonis baa kana la degan, Ciidagalana lama deganay. Iyakuna hadda la yidhaha xaqiina doonta say u soo cararayaan bay iyakuna bakhaarada Habar Jeclada shiidi jiray. Horta arrinkan waan ka ilbaxna si ayna kuna Garxajisku noo shiidin, anakuna u shiidin oon ogaano xaqaygu inuu Hargeysa yaalo. Horta arrinkaa de masla fahmi.
Alla guul baad sheegaysaa eedee ku soco.
Haa, arrinkaa waa la isla fahmay. Wakaa dee ninkii Xirsiye Habar Jeclo iyo Garxajisna mideeyey, wax ninkaa heese badan ba loo qaaday, taariikho gabayo, wixiina adigu wad aragtaa. Dee reer iyo wada socdo saa wada socda meerkin oo mid oo guule wada socda mid aragdu arki qudhaado.
Xaqaygu Hargeysu yaallay daadaan reer baraynahay, waanu qaadanaynaa insha Allah.
Anaa inaadan kuu sheegaya. Horta horena waan ooga sheegay leef, caawana waan ku celinayaa weliba duubta. Madaxtooyada Hargeysa siyaasadda ka soo baxda ee xisbiga talada gacanta ku hayee dowladda markaynu la hadlayna wey ama siyaasadda taalla, waxaa ka mid ah buugga ay akhristaan oo Ilaahay igu ogi oo rasuulkiis waan baalay oo waan baalay oo waan baalay si kasta waan baalay. Haddii jiibta iyo jaanta ay isla helaan nimanka Habar Yunis lagu yidhaahday Garxajis iyo nimanka Habar Jeclo, dunidu malab bay noqonaysaa, siyaasadda Somalilandna way hagaagaysaa. Waa laba quwadood, waa laba ninoo reer Sheekh Isxaaqa. Aniga wanaagooda iyo gobonnimadooda iyo nasiibnimadooda iyo khaaqdooda igu filan ay meel ka wada ridaan xabadda. Maalin dhaweytay israaceen oo kubaddu ay israaceen Burco oo waa tii Hargeysa iyo Boorame iyo Berberaba jiidhay ee kaga dhigtay labadaba lixidhi hamadhee hoodhe Burco miyaan haydhe. Bal nimankaasoo jiibta iyo jaanta isla hela oo waxaan ku wuli siyaasaddana isla garta, Ilaahay wuxuu abuuray oo marayaa Somalilandta kale anigu ma garanayo. Marka anigu tala ahaan waxaan idin leeyahay, imankaan u malaynayaa inay dhallinyaradan dambe ee Ilyaas ku jiraa wax fahmaysay.
In adeerow, me horta baashi waanu fahnay, laakiin qoladan fahmin baan kuu sheegaya ilaa iminkadaan fahmin. Iminka adigu Baabulahi waxaad ku jirtaa dhalinyarta aad iyo aad ugu fahmay baad ku jirtaa ee beesha kasoo jeediyo Garxajis ah ee weliba u hadla. Eedoo kale in badan baan wada shaqaynayno, aan median wada joogno ilaa iminka labaad 15 sano way gaadhaysaa doota eedu. Mid baa idinka qaldan idinka haddaba. Midda idinka qaldan waxaa weeye siyaasadda ciddaas ku haysataan iminka oo Habar Awal. Habar Awal waxay ciyaartaa laxan yaroo fiican bay ciyaartaa. Adiga laxankaaga libaax baa ku jira. Hargeysana libaax baa kugu dhex xidhan, dadkiina waad dilaysaa, dadka waad wanjabaysaa, waxaad taagan tahay haddaa la yidhaho salamtu waayo yaa salamti nacalaa hooyadinku yara annagaa idin xoreeyey baa taagantahay. Halka ninka Sacad Muuse uu taagan yahay asalamtu saaqo dhan beehe dad fiican bay ahaadee dembasbuusitaa sida Hindide, dembasbuusitaa sida Hindide Hargeysuda kula degan yahay. Anna Hargeysa libaax baa kuu xidhan. Marka la dabaaldegayana ninkan sac buu soo kaxaysanaya. Hay-aduhu marka waa meesha u dhismi laaday Salaxley. Salaxley waa meel saxaraa, Ood Weyne waa saxaro, waxay u dhismi laaday weeye. Hay-aduhu markay yimaadaan wuxuu odhanaya war dowladdii Soomaaliya ayaa dilay, si ayaa la dilay. Ka Sacad Muuse dambaska awowgii bista culay, anaa lay xasuuqay, anaa lay dilay, saca yar baan wataa, waan dulmanahay. Anda libaax baad wataa, midhsigaan oo dheer bad cabaysaa. Marka labaad dowladdii Soomaaliya ayaa riday, xitaa waxaan anaa riday. Imida sarkaad baan lahayd, waxaan hebel baan leeyahay, hebel sarkaaladaada baad tirinaysaa, meesha aad dishay, meesha laysay. Horta waxaa eeg caqligaa laska guulaysta. Waa sababta ilaa iminka aad u biyo laaday adigu. Daantaad Hargeysaad ka timid, TikTok baad ka dhex qaylinaysaa. Maxaad biyaha maxaad u laada? Waxaad biyaha waxaad u laaday libaax bay Hargeysada kugu dhex xidhan. Dadkiina waad maagaysaa kale wixii hay'adii baa xitaa maagaysaa.
War Hadda biyo ma lihin, hadda biyo ma lihin dee.
Gabiilana hadda wataa. Dee biyaha laguma soo daynayo, biyaha hay'adihii soo daynayo sawkan kii dambaska sitay bay siinaya. Adiga dambaskaagii miyi ibad macaanshow deemsa Hargeysa kaaga dhinta adiga Hargeysa miyay cid kaaga dhiman?
Aan ku warramo.
Inaan yaro joognaan yaro dhameeyey. Hargeysa dad baa kaaga dhintay. Hargeysa Habar Awalo kaliya hadda lakuma layn, keligoodna lama dilin. Dambaskana sitaan, dambaskii baa la rabaa. Idinka meeshaa degano kuma degno haddaan Habar Jecanay. War dambaskii baa la rabaa, dambaskii gale, dambaskii saxaa, dambaskii isku wadayo, dambaska cunaya, dambaska wax ku bixiya. Sida ay u hadlayaan oo kale dhaqanno, jabino adduunku qalin buu maraya, say u fikrayaan aynu fikirno. Waxaan badan baa arday aan la soo shaqaynayay baabulaayo waa fajilayaal, luuqa lagu soo gelayaa, waa lagu bororanayaa, oohin baa lagu keenayaa iyo mawduuciyo ku aaminsan yihiin. Marka inakuna waxaynu aaminsanin baa wanagan bartan ka sheegaynaa. Nin reer Burcaa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi war reer berigu maxay heshiin laayeen? Wuxuu yidhi reer berigu weliba ninkaas waa nin reer Biniinaad, reer Biniinkana waa taqaanaa baabulaayo. Wuxuu yidhi waxaan u heshiin laanay.
Habar Jeclada reer Bini baan ka aqaanaa.
Haa, wuxuu yidhi waxaan u heshiin laanay buuri ninka reer Burco markuu gudilayay buuri ama Garxajisaada ama Habar Jecla ahaadee, dariiqa 12aad buu kunaya, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waa inuu caawa caawaan ku dilaya. Qori buu doonanaya, markuu yimaado wuu ku dilaya, wuuna kuu sheegay dadka dhan wuu ogi. Laakiin Hargeysa dee sida laisku dawladda waa taqaana, soo ma?
Sida Hargeysa la isku dilo waa taqaanaa, waa baan yaroo qabow. Markaa taa qabow aynu baranno, iyadoo taa qabow gudhiinu qaata way ka talo. In badan baan wax la soo shaqaynayay, taa qabow way ku canamaaleen. Libaaxan sii daaya, la dawarsaday nimayo, la dawarsada, wallaahi dawarsada baan kuriyo bilaahi talaahi, dawarsigay baash ku jirtaa, hay'aduhu dawarsigay ku jirtaa. Gabiilay, waar Gabiilay maxay u dhismatay? Muxuu ood weyna doo dhismi laay? Ood weyna lagu tagayaa kii dawarsaday Muuse Biixiye, hay'adaa soo dawarsaday baa kuu dhisaya. Dee nusbrood yar, nusbrood intuu nusbrood ku dhis kugu xidhayaa reerarkii kabadhada qaadka kugu xidhaya oo bangi baa la furay, bangi waa $50,000 wey gebigiisba, $50,000 nin garcajis haddee dhisi kara. Gabiilna dawadiga arka waryaadhaheen, annaguna Burcaan dhisanayna, idinku bal caqliga daas shaqeeyo. Oo airportkan Hargeysana, airportkan Hargeysa lagu qoray Cigaal International Airportna laga masaxo, haddii laga masiixo ayana Xaaji Cabdiwaraabe hadaa lagu qoro dekada Berbera. Anigu halkaasan taaganayna ardhiyo.
May kada adaga dee waa dhintay, Allah raxma.
Haddaba dhegeysta waay.
Ayaa u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, hadda wuu naxariistay, dekada Berbera haddaa lagu qoro weli walabadii deen ugu waaweynay.
Waay.
Anaa ka jawaabaya.
Ku soco.
Horta niyo labada libaaxe inay wada cadday aragteen. Horta waanu qataarnayo, Siciid iyo Daawud baanu hay. Labadan libaax waxbaa lagu soo akriyado, wax ku soo akriyey kulmiyahan iyo balaayadanu ilaa berigii horay hayno. Labadaa libaax waanu qataarnayno, midna Ciidagalow ahaa, midna Habar Yoonisu. Qataarkii horta waan iska furno, mid baanu dilnay maalin dhaweedo, Ciidagalay buu ahaa. Dabe Daawuudka falki barti buu kaga baxa, weli niman kanuu kusii jiraado kan ilaa aanu dilno.
Libaaxa kalena dila, wallahi waa runta, ninba kii Hargeysa dhex cararee disheen be.
Habar Yoonis Hagaagsan weligaa arki maysid.
Dila libaaxa kalena.
Tan waxaa timid iyo airportka niyow, horta tan airportka Maxamed Ibraahim Cigaal abtigana wuu ahaa, nin Isaaqana wuu ahaa, gobonimadana dee Garxajis waa lagu yaqaanay. Nin Isaaqa inaad elo halkaa magaciisa lagu qoray, annaga dee dhibaato uu nagu hayo iyo mushkuladu nagu hayaa midiba ma jirteen.
Adeerow, dhibaata ma jirto, mushkilad ma jirto.
Horta dhegeysadii.
Waxaana gogolay gelayaan, adigu waad dhimanaysaa baabuurayo.
Laakiin Muuse Biixi ayaa kursiga haystay.
Eeg, may may Muuse Biixi horta halkayna ka dhig, eeg.
Ii dhegeyso walaal.
War ina Cigaal ina Cigaal halkaa hadda lagu qoro ma diideni, ee Xaaji Cabdiwaraabe ma u qalmaa dekada Berbera?
Walaal, kursigu haystay. Waa aniga kuu sheegaya, dhegeyso.
In adeer.
Eeg, annagu magacaa lagu qoray airportka gobonimo Garxajis ba ahayd dee, ninka nin Isaaqa buu ahaayo, sharaf iyo karaamo naga mudan. Xaaji Cabdi oo ay wada garanayaan Habarawar iyo Isaaq oo dhami, kursiga iyagaa hayey, weyne gumeedkana hayey, taalana wuu u dhisi karayey, Berbere magaceedana wuu ku qori karayey. Dee laakiin waa intaanu ka madaxsannay, annaga runta u sheegayne. Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, wuxuu ku soo hagaagay geeridiisii. Hadduu Siiraanye ku soo hagaagi lahaa, waa laba noo Isaaqa soo ma waxa walaahiyo bilaahiyo tolaahaya, maruu garoonka Burco ku qorana Siiraanye meel buu ku qori lahaa. Kan uu abtiga yahay waxaan kuuli meelnaba ku qori maayo, laakiin meeshan ku qorayno annagaa garanayna. Waa aniga way qorshaysan tahay, raggay u qorshaysan tahay baan ahay in ayaanteedaan sugaya oy imanaysaa inaad waxa weeye. Markaa nin Isaaqoo meel lagu qoray iyo nin reer Boorama oo meel lagu qoray iyo Siiraayo aan meel ugu magac daray, intuba inaadin waa sharaf iyo karaamoo, waa niman dee madax soo marayo, xumaan iyo dhibaato doona iguma hayso. In Muusena dee maamul iyo xukuumad buu haystaayo, wuu ku qori karaa kama tahay Riyaale iyo dee rag la socda ayuubaa arrinta dee la yimiyo. Anaguna waxaan ku nimaa.
Baabulahi, waxaan ka hadlayaa un xaajigu Ilaahay u naxariista ma u qalmaa un in dekada Berbera dee magaca.
Berbere u qalmaa oo Burco u qalmaa oo Hargeysa oo dhanba in magaciisa laga taago, dawaaluda laga sameeyo ayuu u qalmaa. Laakiin raggii garanayay weli ma imanayn, dowladdii garanaysay weli ma iman, midaan garanayn baa dee joogta. Tii Siiraayena wuu noolaayo, dee muu dhiman. Hadduu Siilaanyo joogi lahaa baan kuri wuu ku qori lahaa. Hadduu Daahir Riyaale joogi lahaa uu dhiman lahaana wuu ku qori lahaa. Haddiina Cigaal uu ka hor dhiman lahaa, wallaahi wuu ku qori lahaa. Bal internet topic soo maray Haddii tii Cabdiraxmaan Tuurjoogay ay ahayd, wallaahi meel buu ku qori lahaa. Ninkan uun baan ku qorayno dee meeshii haysta. Markaa taa iyada halkaasaynu u daynaynaa. Waxaan si halaan ka dardaarayaa Garxajis. Libaaxa haddaydaan dilin waa Siciid. Weli Siciido waad xidhantay. Annaga waan igii soo baxsannay haddaanu ciidagalan nahay. Habeenkii markaanu soo baxsannay waa tii dabeetana in alaalyuda waxaa haystay ninkii in
Bal baaba, ma yara dhagaysana Cabdiwaraabe?
Haa.
Ee Isaaq miidhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leed, isbaal socod male. Maxaa yeelay tii hore dowladdii dadka oo dhan ka dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Ilaahay naxariistii ha siiyo. Waayo ne wax dhaama maynu ka haddaynu dhaano maynu dhaano, cayda u lama miciinsadee, gartaadaa la eegtaa la qaataa. Waxaydaan garanayn baan garanay. Waxaa la yidhi dureedaynu nahay. Aqalkayna Sheekh Madar baa lagu qaaday shir. Ninka been sheegaya nin
Allahuma naxariiste, aamiin soo wada qora, Allahuma naxariiste.
Sheekh Ibraahim baa gurigiisa ku
Wuxuu yidhi Siyaad Barre hadduu xumaa, inagu maxaynu u dhaami weyne? Wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto, way wada qayliyeeno, waan u kaadiya buu yidhi, waanu odhanaynaaye. Bal gobonimada Ilaah baan idinku dhaashay intaa leeg, ninkaasaa meel loogu qori waayey taariikhdiisa. Ku soco baabow, maxaa tidhi?
In adeer ninkaa taariikhdiisa lama soo koobi karo. Tee taariikhdiisa sawda ku jirtaba ninka aabii dilay u cafiyeyba. Marka inaad hore noo wada.
Waxay ka xanaaqeen Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, ay wada qayliyeen.
Oo eedo aniga sooyin badan midhiya dee iskuma aqoon.
Aa.
Miyaad aragtay anuu Siyaad Barre caaye?
Weligay ma arag.
Ima maxaana Siyaad Barre u caaya? Siyaad Barre nin dalka wax u qabto u ahaa, kuwii bedeleen hadda wadaga arkiya deeda arka. Weligay ma caaya dee Siyaad Barre anugu. Asna ma da kama sheekeeyo.
Waa run. Haye, maxaa tirahdeen marka?
Salaam aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan ii
Imika Aad baan Alcawil, aad baan kuu salaamayna, inta soo dhawow.
Eed aad baan ii salaamayaa. Horta dee Cabdiwaraabe wuxuu ahaa madax Ilaahay buu hadda nin goba buu ahaa. Maantana baaba soo noqo ku soco baabow.
Inaadan ninkaasi nin goba buu ahaa. Markaa markuu Isaaq la hadlayele, dowladda Isaaq waa gunnimo, gobonnimo heli maysaan, dee dadka wax ka siiya. In Muusena wakaa reerkoodii ku wada taxay, in kuwa ciidanka jabiye waa kaa haysta. Way wada dhegeysanayaan. Aniga Habar Awal hadalka waan caddeeya, iyagaaba igu dhalay, Ciise Muuse igu dhalay. Ilaahuma imaka maxaad dumarkiina dhiciyaa inaan been sheego waliyo bilaygata.
Gabanigo.
Xaaji Cabdiwaraabe sidaan u dhegeysanayey baan gebigiis
Muudka.
Waraabe u dhegeysanayey. Marka waxa weeye, Muusena wuxuu doonayaa inaan la arag, uu janankii ciidanka Habarawal ka dhigo, uu maaliyaddii Habarawal ka dhigo, uu naqnaqdii o dhan Habarawal ka dhigo. In Sinaayi afar ninoo quraaba magacaabay, Habar Jeclada dhanee laguu sheegaye Isaaq leeg afar buu magacaabay. Waxa la waxa kale ummadda kale eeday Somaliland kan 57 bay agaasimayaan macal wasiiro ay leeyihin abtiyaashaya waan aqaanaayo. Toddoba Ciise Muuse ah, 50-ka kaleba waa Sacad Muuse. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay ha hagaajiyo oo Ilaahay ha ictiraafo oo anigu aan guulaysto. Oo anigu waxaad ku guulaysataa 57 agaasime iyo wasiiraad lahaydo, in toddobana Ciise Muuse ahayd, 50-na waa Sacad Muuse. Ilaahay kuma arka miyaa? Baabna kuma arka miyaa? In niragaadka Isaaqna kuma arka miyaa? Niragaadka Sabarran kuma arka miyaa? Xageed ku guulaysanaysaa? Wajabaysaa une.
Niyo baabulahi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Xaaji Cabdile wuxuu ka fikirayay Isaaqow ummadda Somaliland wax siiya bale nasiibnimadiisa ninka. Muusena intuu Isaaq ka tegey ayuu 57-kii agaasime iyo wasiiru ahaa ayuu toddoba Ciise Muuse ka dhiga. Hadeeg habana washii buu sii qaybiyey, toddoba keliyo abtiyaashii siiyey, 50-kii kaleba waa Sacad Muuse.
Waar inaadan su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo taa qusaysa Baabulaayo, caawana kaa faa'iidaysanay.
Hooyadaa qarankeedii was.
Baabulaayo, su'aal taa qusaysan baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dhalinyarta halka joogtana ay dee aad kaaga yartay, bal uga jawaab. Baaba, ma joogtaa baabo?
Asalaamu calaykum.
Yaar, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Su-aashaada Su-aashaada, war su-aashaada sii daa, wuu ku maqlayaa, aduu sii daa uun.
Ha.
Sii daa.
Maye.
War Baabulaayo, su-aashu waxa weeye niyow inaad yara jooga su-aashanaas dhuuxa deyntiina lagan saaran.
Baabulahi baa doonaya la hadlo. Ilyaas Isbarco. Haye.
Niyow Baabulaayo, su-aasheedu waxa weeye sideed ninoo isaaqaynu nahay oo walaalaabaynu nahay. Sideeddaa nina isaaqaynu walaalaa nahay, afar waxa weeye waa barmagaado ama isnaca ama isdile ama isriyada deediga idin taallaa wasada annaka wada noo taqaanaan inaan habar xabuushannahay. Okay, sideedee nina de walaalaha Siyaad Barre markaysa kicinay, Siyaad Barreenu erinay, dalkaan ka saarnay dhaqaalihii. Adeeg, marka dhaqaalaha ka hadalla waa Berbere. Dekadii Berbere reer baa haysta, waad ogtid reerka haysta de markaasta maayarka qabsada. Okay, maaliyadii Somaliland, maaliyadda Somaliland lacagta hadii la tirinayo reer baa qabsada. Marba mid ciidagaada loo dhiibay, kiina waa la yeriyey, mid abar jacba loo dhiibay waa la yeriyey. De markaas deega meesha haysta ilaa saddexdaas. Okay, waa maaliyadii, waa dekadii Berbere, waa airportka magacooda day qaateen oo awogooda ku qorteen iyo militarigii. Intaaba waxaa haysta sideedii reera aan walaalaan ahayn, hal reer baa haysta, toddobadii kale way dulman yihiin. Taasu matain u dagaalameynay, asna u dagaalamaysa, adigu gaadhigiga jiibkaa jiboonaysa aad raacaysayba. Baabullahi wanu beriga waan yaraaye, beriga Cabdi Aadan iyo adigu waa socoteen, gabadhida iskaga boodboodaysan, xabadda ridaysay, waxaad u dagaalamaysiin mise waxa inta dhaafay inaad
Ma inaad su-aasha kaga jawaabo. Horta nimankan iyo abtiga Habar Awal, kuwan Ciise Muuse way dulman yihiin. Magacan Habar Awal bay dadka ku yidhaahdaan.
Wal aniga way habar walde, anigu habar jeclaan.
Haye, dee dhegeyso horta.
Waa afar baan
Magaalada Berbere laguu sheegayo maayirkan mooyaane, waxa la yaalo waxa kale Muusaa geystay waa wada Sacad Muuse. Anaa aqaana, nin iyo labaa ka soo raaca. Intii dowladdiina soo martayna waa dowladdii ugu xumayd ee ugu qabyaaladda xumayd ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xilalka u kala badisay. Iska badda adigu Habar Jecla iyo sideedda reer Cisaaqa diidayso.
Baabulahi, su-aasha ma dhaamaad fahmin baan maranaya.
Nimanka ay abtigi dee meeshii bay deegaan u yihiin, maayirna way ka yihiin. Wallaahi dee waa runtaayo, waa niman Habar Awala.
Maayirkay naga daa maareeyaha.
Laakiin dee waxba kuma qabaan Habar Awal, waxba kuma qabaan.
Baabulahi, su-aasha mu fahmin.
maareeyaha degada Berbera.
Baabulahi, ma la hadli karaa Ilyas?
Ha, sii daa.
Ii kaadi Baabulahi, aad baa kuu salaamayaan adeer. Kolleyba horaa isku barannay labadeenu, malaa waad i taqaanaa. Nin baaba meel wada joognaa 16 sano oo kaa weyn oo dee waa isbarannay, may garatay?
Haye.
Su'aalo badan oo xagga siyaasadda iyo wax kastaba ayaa iska weydiinay, ma ogtay? Anu maanta nin Arabaan ahay, adigu nin Ciidagalaa tahay, ma ogtay?
Anu ninkan Xasan ahay, ma yihiin ciidagalaa.
Haye, Garxajis baa tahay, kuma diidan in adeer, aad iyo aad, maasha Allah. Siyaasaddan ka wada hadlaynay muddo dheer, ma ogtay? Ninka la yidhaa Elias ex Burco halkuu ka hadlayo adigu ilaa imika maad fahmin, ma ogtay?
Haye.
Bahasha la yidhaa shaxda marka la yidhaa, marna waa dagaal, marna waa caqli, ma ogtay? Markay dagaalka ay noqoto dagaal, dee Garxajis waa la ogyey halkay dagaali kaga jiraan, ma ogtay? Oo cid diidi karta inaad er ma jirto, ma ogtay? Laakiin
Arab baa ka daran. Haye.
Laakiin markay noqoto siyaasadda, eeg, bahasha siyaasadda waa inaan fahanaa, ma ogtay? Siyaasadda markay noqoto oo codka lagaaga soo doorto, abti baa kuu yahay oo caykanaa kuu yahay oo lagugu guuro oo anigana laygu guuro oo deegaanadeennii saa noqdaan ayuu ninkani ka hadlayaa. Bahasha waa inaan fahanaa siyaasadda mar walba dagaal maaha iyo cunfi maaha.
Yaar, si fiican baad u wadaa, ku soco.
Bahasha waa inaa la fahmaa, ma ogtay? Baabulahi yow, dee waa isbaranay in adeero. Ixtiraamna waa kuu hayaa ninkaa weyn oo abwaana.
Baabullah, aan ugu soo celiyo su-aasha. Baabullah odagu caawa jabis badan buu cunayaa, wuxuu la fadhiyaa qoladii reerayadii ahayd ee abe iskuul buu la fadhiyaa. Baabulahi, waxa weeye eeg su-aashu ma eeg, maayarka inaga daa Berbera. Maayarka waa qabiil, waa la doortaa. Maareeyaha Berbera lama doorto, maareeyaha dowladda magacowda. Maareeyaha meel lakaa dhigay adiga waa maya, Garaajis ma noqdo, Habar Jeclana ma noqdo. De maareeyaha waa lacagti, waa taala, maaliyaddii waa tan.
Markaas iyakiiba ama Siilaanyo qabsada ama Cigaala qabsada ama Daahir Yaala qabsada ama Muusa qabsada, adiga Muuse ma kuwacde waa yakuun, militarigu waa yakuun, cid bedelaysaa ma jirto.